Wasiirkayga arrimaha gudaha maanta liinta inaan soo cabaan diyaar u ahay, waayo dalkayga inaad adigoo 25 jirana ay qixisay, maantana adigoo 80 jira aad weli difaac ku jirto, oonad madaxweynaha iyo u kala dab qaadayn xisbiyadii mucaaradka. Wasiirka arrimaha gudaha shaadhkiisa maxaad u xidhatay, walaalo? Doorashada ka dhacda Puntland 65 xildhibaan ayaa aqal hoostii ku qabta. Madaxda ku tartantaa shimbiri shimbir meherdido, saasay u kala qaada. Anna doorasho qof iyo codaan u kacaa 3da habeennimo. Maalinta doorashadu dhacayso dukaamada waa wada band oo meelan biyo ka caba ma helo. Dalkayga oday ma leh, habar ma leh. Waxaana weeye maanta Somaliland waxay u baahan tahay qof doqon noqda.
Khilaafyo siyaasiya oo ku aadan ismaandhaaf ku salaysan waddadii loo mari lahaa doorashooyin ka dhaca Somaliland ayaa wakhtigan u dhexeeya asxaabta mucaaradka Somaliland iyo xukuumadda haatan talada haysa. Xiisadaha siyaasadeed ayaa mar kale sii hulaaqay kadib markii habeenkii xalay ahayd ay xisbiyada mucaaradku soo saareen go'aamo ku aadan arrimaha laysku hayo. Xukuumaddu si halaaleela ayay uga jawaabtay isla markiiba. Geesta kalena waxaa hadlay guddi dhexdhexaadina oo iyadu si iskeeda aan idhaahdee isku xilqaantay kuna howlanayd soo afjaridda arrimahaasi, balse ay fashil kusoo idlaatay. Arrimahaasi ayaynu isdul taagaynaa iyo wararkii ugu dambeeyey. Waxaa haatan halkan oo ah xarunta telefishinka Horyaal ee magaalada Hargeysa igula sugan Faadumo Ibraahim oo inta badan ka faalloota arrimaha taagan, kuwa siyaasiga iyo kuwa kale ee maxalliga ah iyo kuwa kale aan idhaahde mawduucyada kale ee la xidhiidha arrimaha kolba taagan. Si weyn ayay diiradda ugu haysay arrimaha laysku maandhaafsan yahay iyo wararkii ugu dambeeyey iyo halka ay wax marayaan. Faadumo, soo dhawow, maxaa kuu baxay?
Wahmayey, walaacayey, waydoobayey, warwarkiyo way ani dhibkaygan dalkayga haysta. Caydiid gar leh, Calina garle ayaan ku jiraa. Run ma sheegi karayo, ka qaldan iyo ka toosan haddaanan kala qaban karin. Aniga nasiib darra ii tahay weliba dalkaygii oo dumidin yaru jira inaan ku sii daawado. Xalay waxaan maqlayay xisbiyada mucaaradka oo yidhi wax dawlad la yidhaah maba aqoonsanin. Soo maad garan? Waxaa iiga sii daran wasiirka arrimaha guduhu adduunka waa dhaabadda ugu adag ee dal leeyahay, waayo waa arrimihii gudahoo dhan buu isagu ku shaqo leeyahay. Ka qaldan iyo ka toosan labadaba inuu la fadhiisto xal ka keeno weeyaan, ee inuu difaac galo sidii wuxuu yahay xisbi mucaarada markuu Daahir Riyaale lahaa kab dacasaan kaaga soo saari madaxtooyada shalay bay ahayd. Wasiirkayga arrimaha gudaha maanta liinta inaan soo cabaan diyaar u ahay, waayo dalkayga inaad adigoo 25 jirana ay qixisay, maantana adigoo 80 jira aad weli difaac ku jirto, oonad madaxweynaha iyo u kala dab qaadayn xisbiyadii mucaaradka. Wasiirka arrimaha gudaha shaadhkiisa maxaad u xidhatay, walaalo? Taasi wax la qaadan kara maaha. Waxaa igu nasiib darro ah inuu askari dalka Soomaaliya ka tirsan oo la yidhaahdo Taliya Shubka wuu ifasaxay. Soomaad garan? Madaxda Soomaaliya habay sheegato, iyagu waxay yidhahdaan dalkii Soomaaliya annagaa ka mas-uula, laakiin Taliya Shubka wuxuu yidhi riyuhu waxay nagaga soo yaaceen Somaliland ma aho, Gaalkacyo ma dhaafisiino, Hargeysa ma gaadhsiisiino, idinkuna waa idinkan isaysta. Horta Taliya Shubkii saasuu ii fasaxo, Soomaaliyana kuma jiro, ifna ma joogo, aakhirana ma jiro. Soomaad garan? Waxa kaloo iga sharaf iyo cisibo badan doorashada ka dhacda Puntland 65 xildhibaan ayaa aqal hoostii ku qabta. Madaxda ku tartantaa shimbiri shimbir meherdido, saasay u kala qaada. Anna doorasho qof iyo codaan u kacaa 3da habeennimo. Maalinta doorashadu dhacayso dukaamada waa wada band oo meelan biyo ka caba ma helo. Soomaad garan? Qofkan rabaan u soo codeeya adduunkao dhan baa laakiin ka horeeya oo igu soo qayliya, waar ka joogso, alla ka qabo, alla kan kaneeda i haya. War ma wareerkaasaan ku jiraa? Kelmad dambe oo Somaliland aan odhanaya maanta ka bacdi ma jirto. Mar hadduu xaalku taagan yahay, anaan wasiir arrima gudaheedoonu carara aan ninka wasiirka arrimaha dibaddu dunida oo dhan wixii dibadda ah buu qaabilsan yahay. Wasiirka arrimaha gudaha maanta haddaanad arrintan xallin karin waxba kaagama 15 aha. Waran caddaan la hadlaya. Waxaad ahayd wasiirkii arrimaha gudaha ee Somaliland, waddooyinka xataa dhankaad u tidhi u socda ayaanu weli u soconnaa. Adiga hadal karaamaloo kaa soo baxa ood labada dhinac ku dhex joogsato ood labadooda ku kala xalliso, maxaa kuu diiday? Horaan u sheegay dalkayga oday ma leh, habar ma leh. Waxaana weeye maanta Somaliland waxay u baahan tahay qof doqon noqda. Ciddii doqon noqon lahayd, haddaad geesi noqoto xal lama keeno. Markaad doqon noqotaa reerkaaga, markaad doqon u noqotaad aawo hadhow aad sharaf yeelata. Laakiin mar hadday xaajadu taagan tahay, anaa fariida ba eg. Mar hadduu nin.
Isaaqi madaxtooyada gala waa fariid, ka mucaaradkiina waa fariid. Caydiid garleh, maxaa la odhan jiray? Caydiid garleh, Calina garleh. Laakiin mas-uuliyadda wasiirka arrimaha gudaha saarantahe. Arrintana waxaa sii qarribay guurtida oo iyadu kartoon intay wixii ku soo riday uu roobku dibadda ku daayay. Si intay labada dhinac noqon lahayd waad ogeyd baryadii hore markay baarlamaanka iyo xukuumadda isjiidhaan waxaa gudaha soo geli jiray guurtida, waa loo sara joogsan jiray. Maanta ayaa loo sara joogsadaa. Anigu ma tagaa dee meesha, waaba laycaayiba.
Faadumoy, waad la socotaa iminka dooda labada dhinac ee mucaaradka iyo muxaafadka Somaliland, guddidii dhexdhexaadintana iyadana waad la socotaa. Haddii xal la gaari waayo, waxaa laga gaari waayo, laga heshi waayo arrimahan haatan laysku hayo, natiijadu maxay noqon kartaa? Maxaase ka dhalan karaa go'aamada ka soo baxay xisbiyada mucaaradka, dooda xukuumadda? Markaad isku soo wada xooriso, maxaa kaaga soo bixi karaa haddiiba xal la gaari waayo? Natiijadu waxay noqon karto?
Horta dhiiqadaan cagaha la sii galo waxa weeyaan beriga hore xisbiyada iyo xukuumadda iyo guurtidu isku meel baa wax muddo kordhinta laga samayn jiro, waa laga heshiin jiray. Maanta waxaad moodaa in la leeyahay guurtidu madaxweynihii bay u eexatay oo xagganunbay muddo kordhin ka samaysay. Hadda hadalladii hore way duuban yihiin. Waxaa idhi guddoomiye, dad kiiska maanta hor yaalla dalkeenna haddaanu wanaag u lahayn haynagu soo fasixin, haynagu soo saarin baan idhi. Anigu mar haddii ay maxkamadiina kiiskii banaanka isaga tuuri weyday, iyadu qodobkan soo ansixisay doorasho ku-aadka ee waxa is yar maandhaafsan iyaga laftooda xisbiyadii mucaaradku 9kii bilood ee maaragtay doorashada guddidu kusoo diyaarinaysa way caqbaleen. Mariyaa meesha sii haynayay, maxay u caqbaleen? Waxa saa'id noqonaya waa 13 bilood oo keliya. 13-kaa bilood dal in loo dumiyo miyay tahay? Anugu wuxuunaan u sheegayaa dhallinyarada reer Somaliland, aan u sheegayaa, waar anigu dadkaan ugu yarahay waanu dhaqaaqnay. Dhulkan idinkaa iskale, idinkaa u hadhaya. Haddaad hagaajisanaysaan iyo haddii hadba siyaasiga taagan aad raacaysaan, idinkay idiin taallaa. Assalaamu calaykum.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.